Kaloo isbitaalka jirta dhaawacaa dhehaysa, horta maxay ku dhaawacanta? Maxaa loo warsa? Yaa ku dhaawacay? Askari ay dhaawacay. Askari dhaawac ma lugteedana waxaa saarnaa cilaan wax yaraa maqaarka ka fiiq, idaan iska fiiqsa dee kursigeeda sidaas ma dhaawac male. Runtaa loo hadlo, wax ragga isku jiro gabdhaha baarlamaanka oo ka imaanaya waa dhinacaas hee Kismaayo. Runtana ha loo sheego, gabdha waa joogaan, may sheegaan beenta. Lugtana markii horeba booka aheedbo taligii cilaana u saaray, cilaankii saarnaa, cilaankii saarnaa waa tolan tahay, ma tolleen cilaanaa tahay. Ragga u kala ordiyo booqdine ha tagaana meelaha baahida hadda ka jirta, dadka oonka haayo maa loo gurmado, ha loo gurmado dadka baahida haysa u gurmadaan. Runtiisa waa xildhibaankii iga horreeyey, dadaa baahi u dhintoo haayo, oon u dhintoo haayo, may u gurmadaan? Been iyo istus iyo sawir la marayo haddii madax la yahay. Dastuurkan loo dhaartay iyadoo soone la yidhi, wallaahi bilaahi tale aan ka shaqayna danta dalka iyo diinta, dantii dalka iyo diintaan ka shaqaynayna, soo raaca. Adoo 90 jir inay firimba soo qaadato markii taag marka saasaa dhees xaqliya ewarka noogti saas aa leedahay. Maxaa kugu kalifo adoo sokor qabti tagtid? War firimbiga dhig, miiska raac ooga dhiga. Xildhibaan xur ah tahay, miiska imaaba ka hadal, nin makrofonka kuu diidaya male. Ma inay jareetid fadhisii unoogtay fiig lewlas kana xanuun waa la baxaa. Iyagoo 12 gabdhood iyo sideed inay ahaayeen, shanay ku soo hereen, tabartoodana shanta u geysay, birina shanta maba ku imaado, haddii ku imaadeen biri dambe saddexay ku imaanayeen.